Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay madal mid ka mid a beelaha waaweyn ee Somaliland ay ku shaacinaysay murashaxiinta u mateli doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Murashaxiintaasi ayaa kale ah Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalka Sweden iyo sidoo kale Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, kuwaasi oo degmo doorashadoodu noqon doonto magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay salaadiin, dhallinyaro, aqoon-yahano, haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale xildhibaanada ay beddeli doonaan xildhibaanadani cusub. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, dhallinyaro, aqoon-yahano, waxaanay dhammaantood sheegeen in codka ay siin doonaan murashaxiintani.
Ay doonayaan waa xil qaran, waa kursi qaran, inay noqdaan kuwo khayrka sida uu khayr ku jiro ugu shaqeeya, qaranka ugu shaqeeya, ummadda oo dhan u sinaato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwii anfaca dalkooda iyo dadkoodaba.
Ninka baarlamaanka u sharaxan iyo ninka golaha degaanka u sharaxaniba uma sharaxna qoys, waxay u sharaxan yihiin qaran.
Inamadii hanka u sharaxnaa ee xildhibaanada ahaa ee Gumbuur ee markii isugu yimi golaha way isu wada tanaasuleen.
Waa ninka keliya een isleeyahay wuu u qalmaa xilkaa uu soo doonay.
Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo Faysal Cabdiraxmaan oo isna golaha deegaanka u sharaxan oo reerku isla qaatay. Waa Ilaahay mahaddii mar haddii ay xafladdii iyo reerkaba ay saa isugula qaateen oo la isla gartay maanta in ninkaa aqoon-yahankaa la soo istaajiyo.
Waxaa lagu soo bixi karaa maqaalufaa lagu soo bixi karaaye, ninkaa ina bariweyne yaanu dabadiinna ka shuuqin. Inamadaa a garateen inay soo baxaan waxaa ka soo daba rarta ayaanu jirin.
Beesha Gumbuur waxaynu leenahay xildhibaankeennu waa Maxamed Cabdilaahi Kaahin.
Labadaa nin aad isku raacdeen waa idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu xisbigu wuxuu saaray guddi musharaxiinta, waanay fadhiyaan oo imika shirkooda inaan tagay ahayd, laakiin waxaan inaan halkan imaado ayay noqotay.
Weeyaan guddoomiyaha xalinta khilaafaadka ee qaaradda Yurub, meesha aan anigu ka ahay afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waxaan caddaynayaa Maxamed inuu ahaa aasaasayaashii xisbiga.
Qowna yaanu kaarkaasu ku dhaafin haddii aad doonaysaan inaynu soo baxno. Anna waan idin yidhi dardaarankeenu waxa weeye waa caynkaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday murashax Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalka Sweden, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo xafladani ka soo qayb gashay.
Ballan qaadayaa oo aan maanta halkan u sheegayaa in deegaanka iyo ardaaga iyo shacabka reer Somaliland, ardaaga aan ka sharaxanahay iyo haddii ay tahay qaranka guud ahaanba, inaan si cadaalada oo sinaana oo ay ku jirto cadaalad iyo aqoon iyo xilkasnimo, aniga oo aanay eex aan u kala eexan, aan si cadaalada oo ay walaaltinimo ku jirto, aniga oo ka duulaya qarankeenna Somaliland, aan ugu shaqayn doono. Marka koowaad idinka codsanaynaa, martina idinka nahay haddaad tihiin deegaanka iyo ardaaga aan ka soo jeedo, iyo haddaad tihiin beesha Garxajis, iyo haddaad tihiin shacabka qaranka Somaliland, aanu marti idinka nahay oo aan idinka codsanayaa in aa codkiinna na siisaan oo maalinta ay doorashadu timaaddo garabkayaga istaagtaan oo fartiinna aad ugu hiilisaan qaranka iyo xusbiga, oo niman dhallinyaro ah oo lilaahi ay ka tahay inaannu si cadaalada idinku shaqayno baanu dhahaye, idinkuna taas aa isla kaaya berber taagtaan. Aynu uga wada howlgeli lahayn inaynu marka koowaad kaadhka codaynta qaadanno oo ka qayb gallo diiwaangelinta. Haddii aanad isdiiwaangelin, annagana ma soo baxayno, lama soo saari kartaan, xusbina ma soo saari kartaan, qarankana kama qayb qaadan kartaan horumarkiisa iyo siyaasaddiisa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.